Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta waa Axad, 19-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. TikTok hawada ayuu dib ugu soo laabtay kadib markii xalay Maraykanka laga xiray. Sababta uu usoo laabto waxay tahay Trump qoraal uu kusoo qoray bartiisa Truth Socialka. TikTokna way uga mahad celiyeen Trump qoraalkaasi uu soo qoray iyo inuu TikTok hawada dib ugu soo laabto. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxay tahay waxyaabaha Trump uu soo jeedinayo si uu TikTok Maraykanka uga shaqeeyo? Maxayse tahay sababta hadalka Trump dartiis TikTok uu dib ugu soo laabtay Maraykanka isticmaalkiisana? Waan idinla wadaagaya. Heshiiskii xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas ay kala saxiixdeen oo dhaqan galay, iyo Xamaas oo maxaabiistii u horreysay soo daysay, laakiin si la yaab leh oo awoodooda ay bannaanka soo dhigayaan ay u soo daayeen. Israa'iil oo la filaya sidoo kalena iyaduna in gargaarka ay u ogolaato Gaza, maxaabiist Falastiiniyiin ah ay gelinka dambe ee maanta ay soo dayso, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Soo dhawaada. TikTok xalay inta aanba 6 saac la gaarin oo taariikhdu 19 aysan noqon ayaa waxa ay bilaabeen in dadka qoraal ay u soo saaraan shaashadda ay leeyihiin: "TikTok hawada waa uu ka baxaya Maraykanka, sharcigii ayaan dhaqan gelinaynaa." Marka laba qoraal oo kala duwan ayay soo saareen. Qoraaladiina waan idin tusi doonaa, waxyaabaha ku qoranna waan idii aqrinaya. Kadibna hadalka Trump ee suuro geliyey in TikTok uu hawada dib ugu soo laabto iyo maxay tahay waxyaabaha uu soo jeedinayo haddii TikTok la doonayo in Maraykanka uu kasii shaqeeyana, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Markii hore TikTok inta aan la gaarinba 6 saac, 4 saac iyo bar habeennimo xalay markay ahayd, ayaa waxa ay soo qoreen "Important update from TikTok", update muhiima oo idinka imaanaya TikTok ayay soo qoreen. Waxay yidhahdeen: "Waxaan ka shalaynaynaa in sharci Maraykanka ee mamnuucaya TikTok uu dhaqan galay oo January 19-keeda oo xalay ahayd uu dhaqan galayo. Sidaa darteed waxaan ku qasbannahay in aan adeegyadeenna si kumeel gaar ah aan looga helaynin Maraykanka." Waxay yidhahdeen: "Waxaan ka shaqaynaynaa sidii dib loogu soo celin lahaa adeegyadii aan dadka Maraykanka ahaan siin jirnay sida ugu dhaqsiyaha badan. Waan idinka mahad celinaynaa taageeradiina, nala socda." Qoraalka koowaad oo TikTok ay soo dhigeen sidaasi ayuu ahaa. Markii 6 saac la gaaray oo taariikhdu 19 noqotayna, sidan ayay soo qoreen: "Sorry, waa ka xunnahay, TikTok hadda kama helaysid Maraykanka, hadda ma helaysid macnaha oo Maraykanka gudihiisa kama helaysid," ayay dhaheen. Marka waxay yidhahdeen sharci TikTok ka mamnuucaya Maraykanka ayaa dhaqan galay oo Maraykanka ka dhaqan galay. Nasiib darro, waxay yidhahdeen, taasi micnaheedu waxay tahay in TikTok hadda aadan heli karin oo aadan Maraykanka ka daawan karin. Laakiin waxay yidhahdeen waxaa nasiib wanaag ah in Madaxweyne Trump uu caddeeyey in uu ka shaqayn doono, uu nagala shaqayn doono xal ah sidii dib loogu soo celin lahaa TikTok. Waxay yidhahdeen once he takes office, marka uu xafiiska la wareego, marka fadlan nala socda. Markaasi ayaa u dambeysay TikTok in dadka Maraykanka joogo aysan wax muuqaala ka daawan karin, oo marka ay furaanba uu qoraalkaasi meesha usoo fuulayo. Muddo saacadaha ayuu xirnaa. Ilaa iyo hadda 3 saacadood ka hor Trump bartiisa Truth Socialka qoraal uu soo geliyey ayaa waxa ay suuro gelisay in TikTok uu hawada dib ugu soo laabto. Haddaba qoraalkaasi muxuu yahay? Trump muxuu ka yidhi hay-adaha amaba shirkadaha dhaqan gelinaya sharcigii dowladda Maraykanka ay meel marisay? Waxaan ognahay sharcigaasi labada aqal ayaa meel mariyey, weliba cod aqlabiyada Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta isku raaceen. Madaxweyne Joe Bidenna bishii afraad ayuu saxiixay. Sharcigaasi ayaa waxa uu dhigayay in TikTok 19-ka bishan January oo maanta ah laga mamnuuco haddii shirkadda iska leh ee ByteDance aysan ka iibin shirkad Maraykan laga leeyahay. Iibintii ma aysan dhicin. 170 milyan dad ka badan oo Maraykana isticmaala, 7 milyan oo ganacsiyana sidoo kale waa ay isticmaalaan. Haddaba madaxweynaha maalinta beriya xilka la wareegaya ee Donald J Trump ayaa qoraalkan waxa uu kusoo qoray bartiisa Truth Social, waana qoraalka suuro geliyey in saacada ka hor TikTok uu hawada dib ugu soo laabto oo Maraykanka hadda laga isticmaali karo, walow dadka qaarkood weli aysan isticmaali karin, laakiin si tartiib tartiib ah ayay u isticmaali doonaan oo ugu furmi doonaan. Laakiin inta badan dadka hadda adeega TikToka aad ayay u isticmaali karaan. Waxa uu Trump qoraalkiisa uu ku bilaabay: "Waxaan weydiisanayaa kambaniyada ogolaaday in TikTok uu hawada ka baxo in aan soo saari doono Wareegto maalinta beri ah oo Isniina marka uu xilka la wareego. Waxaanan ku kordhinaya, uu yidhi, wareegtadaasi waqtiga uu TikTok uu sii shaqayn karo, islamarkaana sharciga mamnuucayo uusan dhaqan geli karin. Trump waxa uu haystaa 90 maalmood oo ma 3 bilood uu ku kordhin karo waqtiga wadaxaajoodka iibsashada TikTok uu soconayo. Marka wareegtada uu soo saari doono sidaasi ayay noqon doontaa maalinta beri ah. Sidaa darteed waxau yidhi, "So we can make a deal," waxaan si aan u samayno heshiis lagu difaacayo ammaankeenna qaranka, sidoo kalena aan ku xaqiijinayno in aysan wax mas-uuliyad darra aysan qaadan doonin ama wax ganaaxa aysan la kulmi doonin shirkadaha gacanta ka geystay inuu TikTok hawada ka baxo ka hor inta uusan amarkaygu soo bixin. Marka waxa uu leeyahay shirkadaha Maraykanka sida Apple ama Android ama shirkadda Oracle oo xogta TikTok ee Maraykanka kaydisa wax ganaaxa lama kulmi doonaan, ayuu yiri, inta yar uu hawada ka maqnaa TikTok. Sidaa darteed waa inay fasaxaan. Marka hadalkiisaas Trump oo qoraalkiisaas uu kusoo qoray bartiisa Truth Social waxay sababtay in TikTok uu hawada dib ugu soo laabto. Marka waxa uu yidhi dadka Maraykanka ah waxa ay u qalmaan in ay daawadaan xafladeeda xiisaha badan ee dhaarinta ee maalinta beri ah iyo sidoo kale dhacdooyinka kale iyo wadahadalka kale. Marka waxa uu leeyahay TikTok waxay gacan ka geysanaysaa in dadka Maraykanka ay daawadaan xafladeeda xiisaha badan ee dhaarinta ee maalinta beri ah dhacayso. Sidaas darteed waa in TikTok lasoo fasaxa. Marka maxay tahay waxyaabaha uu soo jeedinayo Trump oo uu doonayo TikTok mustaqbalka inuu Maraykanka uga sii shaqeeyo? Trump waxa uu yidhi, waxaan jeclaan lahaa in Maraykanku uu yeesho 50% milkiyadda TikTok. Waxa uu sheegay sidoo kale in shirkadda iska leh TikTok iyo shirkad kale oo Maraykana 50 iyo 50% ay kala yeeshaan oo si wada jira loo maamulo. Wuxuu yidhi samaynta arrintaasi waxay badbaadinaysaa TikTok, waxay sidoo kalena ay kusii haynaysaa gacmo wanaagsan TikTok, taasi u ogolaanaysa inuu Maraykanka kasii shaqeeyo. Marka wuxuu yidhi iyadoo Maraykanku uusan ogolaashahaasi uusan bixin, TikTok ma jiri doono. Sidoo kalena ogolaashahaasi Maraykanka isagoo aan bixin waxaa halkaasi ku khasaari doona lacag billions of dollars haddii aysan trillions aysan ahayn. Sidaa darteed waxa uu yidhi aniga fikirkayga hordhac ah waxa uu yahay in si wada jir ah loo yeesho TikTok oo shirkadda hadda iska leh ee ByteDance iyo dad kale oo Maraykana ay si wada jir ah ay u yeeshaan, 50%na la kala yeesho. Waxa uu yidhi haddii sidaasi la sameeyo, micnaheedu waxay tahay shirkadda iibsanaysana innaga ayaa dooranayna. Dhinaca Maraykanka shirkadda iibsanaysa, waxa uu yidhi, innaga ayaa dooranayna. Marka Trump waxa uu soo jeedinayaa shirkadda ByteDance, maadaama aysan doonayn in gebi ahaanba TikTok ay ka iibiso shirkad Maraykana, waxa uu leeyahay ByteDance 50% lahaada, shirkad Maraykanana 50 kale boqolkii ayay iibsanaysaa. Sidaasi darteed Maraykanku waa uga sii shaqayn karaa TikTok, islamarkaana ammaankeenna qaranka waa difaacan karnaa. Dowladdu waa tii ku andacoonaysay oo xitaa maxkamadda sare Jimcihii go-aankeedii soo saartay oo leedahay xogta dadka Maraykanka ee isticmaala TikTok waxaa lala wadaagayaa amaba shirkadda ByteDance ay la wadaagaysaa dowladda shuuciga ee Shiinaha. TikTokna waxay yidhahdeen xorriyatul qowlka ayaa lagu xadgudbaya. Haddaba Trump markii qoraalkaasi uu soo qoray kadib, TikTokna lasoo fasaxay, shirkadda TikTok iyaduna qoraalkan ayay soo saartay ay leedahay waan uga mahad celinayaa madaxweyne Trump inuu yiri shirkadaha gacanta ka geysta TikTok inuu xirmo wax ganaaxa lama kulmi doonaan. 170-ka milyan ee Maraykanka ka badan isticmaala TikTok iyo 7da milyan ee ganacsiyada ku xayeysiista waxay leeyihiin waan ku faraxsanahay inuu TikTok hawada dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Trump ayayna arrintaas uga mahad celinayaan. Marka sababta TikTok uu kugu soo laabtay oo hadda aad ku daawanayso Trump ayaa iska leh, waxaana uu qoraalkaasi markii uu soo qoray kadib ayaa TikTok uu hawada dib ugu soo laabtay. Marka wayna arki doonaa sidoo kalena iibsigaasi iyo 50% sida loo kala lahaan doono TikTok iyo sida ay ku dhaqangeli doonto. Trump berri ayuu xilka la wareegaya oo la dhaarin doonaa. Dhinaca kalena heshiiska xabajoojinta oo Israa'iil iyo Xamaas ay gaareen ayaa maanta dhaqan galay, walow Israa'iil la leeyahay duqeyn ayay geysatay saakadii hore intuusan heshiis ku dhaqan gelin oo dad shacab ah ayay ku dishay, laakiin maxaabiis isweydaarsigii u horreeyey ayaa dhacay. Xamaas ayaa waxa ay soo daysay saddex maxaabiis oo haweena oo kuwan idiin muuqda. Haweenkaasi ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada militariga ee Israa'iil, kadibna hooyooyinkooda oo sugaya ayaa loo geeyey. Laakiin Xamaas marka ay soo dhiibaysay qaab awoodi ay ku dheehan tahay ayay u soo dhiibtay, waxaana la arkayay iyagoo gawaari wata oo hubaysan oo maaskaraati xiran in Laanqeyrta Cas ay ku wareejiyeen saddexdaasi haweenka ay u horreysay. Heshiiskan xabajoojinta saddex weji ayuu noqon doonaa. Wejiga koowaad waxa uu toddobaad kasta waxa ay Soo dhiibi doonaan saddex maxbuus ilaa iyo 33 maxbuus lasoo daayo. 16 bilood ayaa dagaalkan u socday, waxaana heshiiskan xabajoojinta gacan ka geystay dowladaha Qatar, Maraykanka iyo sidoo kale Masar ayaa leeyahay. Waxaana sidoo kalena maxaabiistii ugu horreysay ee Falastiiniyiinta ay Israa'iil soo dayn doontaa gelinka dambe ee maanta, iyadoo u ogolaan doonta in gargaar bini'aadanimo uu galo marinka Gaza. Marka dabaaldegyo ayaa waxay ka soconayaan marinka Gaza iyo weliba dhinaca Israa'iiliyiinta oo loogu dabaaldegayo heshiiskan xabajoojinta iyo sidoo kalena maxaabiis isdhaafsiga. Waxyaabaha kale ee soo kordho, haddii aan la idmo, waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabad.